Iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay bandhig ay ka qayb qaadanayeen shan arday oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaasina wax ka barta dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi oo curiyay halabuurka agab isugu jira diyaarado, gaadiid, warshado, doonyo, raadaal, robot iyo sidoo kale agab kale oo fara badan. Arrintan oo ah tii u horreysay ee nooceeda ah ee ay ku kulmaan tiro intaasi la eg oo halabuur soo hindistay ayaa aada u soo jiidatay intii ku sugnayd madasha hoolkaasi. Agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwo Muna, oo madashaasi ka hadashay ayaa ka warantay in hawshan agaasinkeeda ay iska lahaayeen waaxda warbaahinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, islamarkaasina ay door muhiima ku lahaayeen hawshaasi. Maamulaha dugsiga sare ee Ilays oo ku hadlaya afka dugsiyada ka qayb qaadanayay barnaamijka bandhiga ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dhiirigelinta ballaaran ee la garab taagan tahay ardayda iyo dugsiyada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abukar Maxamed, ayaa sheegay in curinta ardaydan ay qayb ka tahay aqoonta la baray, islamarkaasina ay bogaadinayaan halabuurka ardaydaasi, isagoo ku dhiirigeliyay in halkaasi ay kasii anba qaadaan curintooda.
Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa noo guula markaa in dadkan hibadooda ay soo saartay aqoontii la baray. Qof kasta markaa Ilaahay abuurayna hiba markaa ku jirta. Markaa dadkan dhalinyarada ka muuqata runtii da-dooduna aad u yar tahay, marka laga tago markaa inay dadaaleen, in waalidkooda markaa uu dhiirigeliyey, waxaa markaa.